Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Waxaa sidoo kale aan kula wadaagayaa macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan tan iyo talaadadii lasoo dhaafay iyo arbacadiiba wixii ka dhacay Lubnaan, annaga oo eegayna magacyada shakhsiyaadkii taleefanadooda lagu qarxiyey iyo weeraradii ay Israa'iil ay fulisay oo arrimahaasi la xidhiira. Israa'iil waxaa la sheegay inay xirtay hawadeedii dhinaca koonfureed ee magaalada Xayfa, iyaga oo sidoo kale lagu waramayo in ay ka baqanayaan waxyeello ka soo gaarta Xisbullah. Diyaaradaha daroon ee Xisbullahna suuragal ay tahay mar walba inay halkaasi u soo dhowaadaan. Waxaa soo baxaya in Xisbullah gantaalo badan ay ku garaaceen deegaano dhowra. Muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya gantaalada Xisbullah oo ku dhacay Xayfa iyo koonfurteeda iyo deegaano kale oo dhinaca xadka ku yaala. Israa'iil dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ay ku garaaceen saldhigyo muhiim u ahaa Xisbullah. Xiisadda labada dhinac ayaa aad u sii xoogaysanaysa, mar walbaana waa suuragal in xaalka dhinaca kale uu isu rogo. Gumaystaha Israa'iil ayaa ka mid ah dalalka horumarka ka sameeya adeega dhinaca ciidanka, gaar ahaana adeegsiga tiknolojiyadda. Tanii maalintii la sameeyey hay-adda sirdoon iyo amniga ee Mossad, waxay ahaayeen kuwo isticmaala softweerada ugu horumarsan ee lagu weeraro dalalka ay cadowga u arkaan. Mararka qaarkiina waxay ku basaasaan dalalka ay saaxiibada yihiin. Israa'iil waxay inta badan ay ahaayeen kuwo xirfadda tiknolojiyadeed u adeegsada in ay ku dilaan shakhsiyaadka ay u arkaan inay dhibaato ay ku yihiin amnigooda. Barnaamijkan waxaan ku soo koobayaa shakhsiyaadka ugu caansan ee ay ku dileen farsamadooda tiknolojiyadeed. Waxaa ugu horreeya Maxamuud Hamshaari. Sannadkii 1972dii gumaystaha Israa'iil waxay go'aansadeen inay qaarijiyaan wakiilkii Faransiiska u fadhiyey kooxda xoraynta Falastiiniyiinta ee Fatax, Maxamuud Axmed Xamdaan Alhamshaari. Israa'iil dilkan waxay jawaab uga dhigaysay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Munikh, gaar ahaan ciyaarihii Olombikada sannadkii 1972dii. Kooxda xoraynta ee Falastiiniyiinta ee Fatax waxay Jarmalka xilligaas ay ku dileen 11 ka mid ah tartamayaashii Israa'iil ee u soo dirtay ciyaarihii Olombikada. Dhacdadan waxay Yuhuudda u yaqaanaan Arbacadii Madoobeyd. Mossad waxay Hamshaari u dirtay saxafi Talyaani ah. Saxafigan ayaa la hadlay Hamshaari, waxa uu u sheegay inuu doonayo inuu la yeesho waraysi. Hamshaari waa uu oggolaaday in ninkaas uu waraysi uu ka qaado, ballan ayuuna u qabtay. Hamshaari markii u baxay waraysiga, waxaa gurigiisa u soo weedaaray basaasiintii Mossad, waxaanay bamba ay ku rakibeen telefoonkiisii landlineka ahaa ee qolkiisa dhex yaallay. Bambadan waxay ahayd bambooyinka sheedda laga hago oo waxaa qarxin karaya qof aanan u dhoweyn meesha bambada ay taallo. 8dii Disembar sannadkii 1972dii goor aroornimo ah waxaa la soo wacay telefoonkii landlineka ee guriga Hamshaari. Markii uu qabtay ee ay hubsadeen qofka telefoonka qabtay inuu isaga yahayna, waa ay qarxiyeen telefoonkii. Hamshaari waxaa soo gaaray dhaawac aad u culus, waxaa loola cararay cisbitaalka, halkaas ayuuna ku dhintay 10kii Januari sannadkii 1973dii, waxaana la sheegay inuu u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxii telefoonka. Ruuxa labaad, Yaxya Cayaash. Yaxya Cayaash wuxuu ahaa injineer iyo mujaahid ka tirsan garabka xubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Ciisediin Alqasaam. Wuxuu ahaa injineer ku takhasusay samaynta bambooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii sameeyey gantaalkii ugu horreeyey Xamaas. Yaxya Cayaash waxaa kaloo uu ahaa mid hogaaminaya howlgalkii lagu laayay yahuud aad u tiro badan, kaasoo ka dhacay dhulka Israa'iil ay haysato iyo marinka Gaza labaduba. Ninkan qabashadiisa waxaa ku wareeray hay-adaha sirdoonka gudaha Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Shabaag loo yaqaano. Bishii Januari sannadkii 1975tii sirdoonkii gudaha Israa'iil ee Shabaag waxay ku guulaysteen in telefoonka Yaxya Cayaash ay ku rakibaan bambo, iyaga oo garab ka helaya jaajuus kooxda Xamaas ku dhex jiray. Yaxya Cayaash telefoonkiisii uu isticmaali jiray inuu kala hadlo aabbihii iyo heelkiisa oo keliya ayuu u haystay. Isaga oo ku hadlaya telefoonka ayaa telefoonkii uu qarxay, taasi oo sababtay dhimashada mujaahidkan. Bambada lagu rakibay telefoonkiisa gacanta waxay ahayd bambo sheedda laga hago. Ruuxa saddexaad, Samiix Almalabi. Samiix Almalabi wuxuu ahaa mujaahid ka tirsan kooxda xoraynta Falastiiniyiinta ee Fatax. Sirdoonkii Israa'iil ee gudaha ee Shabaag ayaa dilka ninkan fuliyey 17kii Disembar sannadkii 2000. Waxay telefoonkiisii gacanta ay ku rakibeen bambo, iyagoo adeegsanaya jaajuus kooxda ku dhex jira. Dilka mujaahidkan ayaana ka dhacay meel u dhow xeryaha qaxootiga ee Kandaaliya oo dhinaca daanta galbeed ah. Ruuxa xiga, Ciisediin Sheekh Alkhaliil. Ciisediin Sheekh Khaliil waxuu magaalada Gaza uu ku dhashay sannadkii 1962dii.
Waa nin bartay culuumta diinta, waana aabba laba carruura dhalay. Ciisediin waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aasaasay kooxda mujaahidiinta ee Xamaas. Waxaa lagu dilay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya, waxaana bamba loogu rakibay gaarigiisa hoostiisa. Bambada ayaa qaraxday kadib markii telefoonkiisa la wacay. Qaraxa ayaa ahaa mid weyn oo meel fog laga maqlayay. Dowladda Suuriyana waxay falkan ku eedaysay gumaystaha Israa'iil. Ruuxa xiga, Muxsin Fakhrizada. Ninkan wuxuu ahaa nin aad loo yaqaanay, waxaana uu ahaa nin lagu tilmaamo aabbaha barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Wuxuu dhashay sannadkii 1958-dii. Waxaa xubin sare uu ka ahaa kacdoonka islaamiga ee Iiraan. Muxsin Fakhrizada wuxuu ahaa macallin ka muxaadareeya mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee Tehraan. Ninkan wuxuu ahaa nin cilmi u leh barnaamijka nuclearka ama sayniska. Wuxuu ahaa xubin aad muhiim ugu ahaa barnaamijka Iiraan ee waday. Dilka ninkan wuxuu dhacay 27-kii Nofembar sannadkii 2020. Waxaa la dilay isagoo u sii socda gurigiisa oo ku yaalla magaalada Absaarda, waxaana u dhowaa gurigiisa magaalada Tehraan. Dilka ninkan waxay gumaystaa Israa'iil u adeegsadeen robot lagu rakibay qori booba ahaa oo halkii daqiiqo ridi karaya ilaa iyo 600 oo rasaas. Robotkan waxaa hagaya satellite aad u heer sarreeya, waxaana satellite-ka uu jabsaday kaamiradaha ku yaalla dariiqa uu marayay Muxsin Fakhrizada, taasoo u fududaysa aragtida iyo fulinta dilkiisaba. Weerarkii isgaarsiinta ee Xisbullah laga soo bilaabo 17-kii bishan Sebteembar, waxaa warbaahinta caalamka qabsaday dhacdo ka dhacday gudaha dalka Lubnaan, waxaana dhacay inay qarxaan kumanaan qalabka beegarka ah oo Xisbullah iyo reer Lubnaan ay u adeegsadaan isgaarsiin ahaan. Xisbullah waxay dhacdadan fulinteeda ay ku eedaysay gumaystaha Israa'iil. Qaraxyadan ayaa ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Lubnaan oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn. Qaraxyadan ayaana aad u saameeyey magaalooyinka Bayruut, Beka, Nabatiya, Alxawshi, Binti Jubayl, Baalbek iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Qaraxyada qalabka beegarka ee ka dhacay dalka Lubnaan waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux oo ilmo yar ay ku jiraan, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 3000 oo ruux oo reer Lubnaan ah, waxaana ku jira saraakiil ka tirsan Xisbullah. Maalintii xigtayna waxaa dhacay qaraxyo kale oo 20 ruux oo reer Lubnaan ay ku dhinteen. Qalabka la qarxiye ayaa ahaa qalabka internetka aan lagu xidhin ee lagu magacaabo Icon Walkia Talke. Mid ka mid ah la taliyayaasha Netanyahu ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in iyagu mas-uul ay ka yihiin weerarada, laakiin daqiiqada yar kadibna waa uu tirtiray qoraalkaas. Aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa iska diiday kulug lahaanshiyaha dhacdadan. John Kirby oo ka tirsan golaha amniga ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dalkiisa aanu wax shaqo ah iyo shuqulba uusan ku lahayn dhacdada dalka Lubnaan. Wargeeska CNN ee dalka Maraykanka waxa uu qoray in dhacdooyinka Lubnaan ka dhacay ay yihiin howlgal ay iska kaashadeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo ciidanka qalabka sida ee gumaystaha. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose ayaad aragtidaada ku reebi kartaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.